Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrena waxa uu dhagax dhigay wadada 30-ka oo 20kii sano ee lasoo dhaafay laga dareemayay burbur xoogan. Waa kan wariyahayaga Axmed Cali Cadaawe oo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inoogu sii dhamaystira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay wadada 30-ka. Dhagax dhigga ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wadadani ay halbowle u tahay isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana dhisi doona buu yidhi maamulka gobolka Banaadir.
Maantana waddadii 30-ka oo waddooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo, muddo bilowin ay ku dhammaatana waa horumar weyn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale mahad gaara u jeedinayaa oo aan ka rajaynaya ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay sii marto, sida degmada Hodan oo hadda nala jooga guddoomiyihii Cantoobo, iyo sidoo kale degmada ayadana Warta Nabadda oo Saynab nala joogto, iyo degmada Yaaqshid sidoo kale, iyo dhammaanta degmo ay sii marto inay wada shaqayn buuxda ay la sameeyo ku bogaadinaynaa. Marka insha Allah annaga gobol Banaadir ahaan aan ganacsada iyo shirkadda dhisaysana wada shaqayn wanaagsan ayaan u ballan qaadaynaa. Wixii waajib nagu ah ee lagu heshiiyeen annaga diyaar ayaan ula nahay inaan bil walba aan bixinno.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dalkeenna haddaanan annagu dhisan cid noo dhisaysa male, annagu haddaanan isu soo jeesan cid noo soo jeesanaysa male. In waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay: kow, in bilicda magaalada la soo celiyo; labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada; iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo. Xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysaa gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii Ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii Ilaahay yidhaahdo la dhiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa, guddoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan, magaalada bilicdeedana in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay, dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ganacsatada ka shaqaysa dhisidda jidadka iyagana si gooniya ayaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.